الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي بانكم هذننا سبحانه وتعالى بمنه وكرمه وإحسانه. Mar labaad inoo shay diinteenna qiimiga badan ka mida, sidaa uu shiikhu soo sheegay jazaahu allahu khayran, waxaynu ka soo warrannay ahmiyadda iyo fadaa'isha birulwaalideyn ay leedahay iyo ahmiyaddeeda iyo qiimiga uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samafalka waalidka iyo in loo jajabnaado, la adeeco, la ixtiraamo meeshay diinteennu dhigtay. Waxaynu soo taabannay, waa dul marnay oo wakhtigaa iska koobnaa. Arrimihii aynu soo taabannay baan dib isu xasuusinaynaa ee aynu wax ka xusnay. Waxaynu wax ka xusnay oo soo yacni tibaaxnay waalidku inuu yahay sabab min asbaabi dukhuuli iljanna. Samafalka waalidka iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo daryeelkiisu inuu yahay sabab ka mida sababaha jannada lagu galo, waddo ka mida waddooyinka jannada Ilaahay lagu helo subxaanahu wa tacaala, jannada qaaliga ah. Waxaynu soo warrannay inuu ka mid yahay laba sabab ka mida sababaha lagu gaadho ee lagu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, inuu Alle weyne raalli kaa noqdo subxaanah. Waxa aad iyo aadaynu baahi weyn u qabnaana waa Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Xataa ehlu janno ayaa markay jannada galaan baa Ilaahay odhanaya, maxaan idiin kordhiya? Shay ma doonaysaan aan idiin kordhiyo? Markaasay odhanayaan, Ilaahow, welijiyadayadii baad iftiimisay, naartaadii baad naga badbaadiso, waxaanu u baahannahayba ma jirto, yacnii waxa kalaadna siinay waa maxay? Markaasuu Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala, uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum abad. Yacnii raalli ahaanshaaygiiba idin xalaalo, dib idinku cadhoon maayo. Yacni raalli ahaansho Ilaahay waa wax xataa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la galo yacni ziyaado laysa siinayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Jannadana waxaba lagu galaa marka horeba waa raalli ahaansho Ilaahay. Inuu Ilaahay raalli inaga noqdo waa shay weyn. Marka waxaa lagu helaya raalli ahaansho Ilaahay waa biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo waa sabab asbaabaha Ilaahay ridihiisa lagu helay. Waxaynu soo tibaaxnoo ka soo warrannay inuu yahay sababu min asbaabi ziyaadati alcumr, sababo ka mida sababaha cimriga lagu siyaadiyo, waxyaabaha cimriga Ilaahay qofka ugu siyaadiyo oo axaadiista nebigu ay say inoo tilmaamayso. Waxaynu ka soo warrannay inuu yahay sababu min asbaabi, yacni sabab ka mida asbaabaha risiqa lagu helo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiq barakaysanoo weliba siyaado ah uu ku siiyo oo kuu barakeeyo, kuu waasiciyo risiqa, inay ka mid tahay waalidka oo loo samafalo inuu yahay. Waxaynu ka soo warrannay arrinta yacni shanaad inuu yahay sabab min asbaabi tafriiji alkuruub, yacni sabab sababaha kurubaadka lagu faydo, kurbooyinka Ilaahay qof kaga faydo iyo shadaa'idda. Waxaynu soo tibaaxno ka soo warrannay inuu yahay sabab asbaabaha tawfiiqda, inuu Ilaahay tawfiiqda iyo ta wanaagsan ku waafajiyo. Waxaynu ka soo warrannay inuu yahay sabab ka mida asbaabaha dunuubta kabaa'irta lagu dhaafo.
Waalidkoo loo ixsaan faloo la daryeeloo la hagaajiyo waa waddo ka mida waddooyinka lagu gaadhayo, lagu helayo, yacnii inuu Ilaahay dunuubta waaweyne kabaa'irta ah ee naar lagu mutaysto ama naxariista Ilaahay qofka kaga dheereeyo inuu Ilaahay kaa dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waa arrin qaaliya. Waxaynu ka soo warrannay inuu yahay sabab asbaabaha xusnulkhaatima, in qofka khaatimadiisa wanaagsani ay hagaagto, in qofka khaatimadiisu ay hagaagto. Yacni waxa lagu helayo waxa weeye waalidka oo loo samafalo ayaa lagu gaadhaya. Waxaa lagu gaadhaa, yacni aynu ka soo warrannay inuu yahay sabab ka mida asbaabaha naxariista Ilaahay iyo dembidhaafkiisa lagu helo. Waxaynu ka soo warrannay inuu yahay sabab asbaabaha camalka qofka bini aadanka lagu aqbalo, oo qofka waalidka u samafala camalkiisa Ilaahay u aqbalaa subxaanahu wa tacaala, ducadiisa iyo camal acmaashiisa jamiica waa Ilaahay u aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Qofka laakiin caaqul waalidka ah waxaa laynoo sheegay inaan camalkiisa la aqbalin, Ilahay waxba aanu ka aqbalin. Waxaynu ka soo warrannay inuu u dhigmo xaj iyo cumro iyo jihaad iyo hijro Ilaahay diintiisa loo hijroodo, inuu jihaadku u dhigmo, inuu u dhigmo birulwaalidku. Waxaynu ka warrannay inuu yahay acdam alqurubaati wa ajalu daacaat, yacni qurubaad iyo wax Ilaahay loogu dhowaado ka ugu weyn inuu yahay, yacni iyo daacaadka ugu qiimiga badan ee ugu qaalisan wax Ilaahay lagu adeeco subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo warrannay waalidku inuu yahay sababu min asbaabi alulfati waalmaxaba, asbaabaha isu soo dhowaanshaha iyo naxariista lagu helo, dadku inay isjeclaadaan oo laysku soo, yacni maaragtay, laysku dunmo oo lay gacmaha laysqabsado. Waxaynu ka soo warrannay inuu yahay sabab ka mida asbaabaha inay awlaaddaadu kuu samafalaan, awlaaddaadu inay baariyaal kuu noqdaan oo sidaad ka rabto aad ka hesho oo ay ku ixtiraamaan oo ku qadariyaan, oo hadhow markaad adigu da' gaadhana lagu daryeelo ee aad u baahatee baahidaadu badatee aad waxba qabsan kari weydo, in lagu daryeelo, lagu hagaajiyo, lagu qiimeeyo, waxaa lagu helayaa waalidka oo loo samafalo. Fadaa'isha iyo kuwo kaleba waynu ka soo warrannay. Maantana bal waxaynu biidni illaahi mawla wax ka qaadan doonnaa arrimaha markaa arrintaa qiimiga badane waxaasoo dhan aynu ku helayno. Walaalayaal, in maaragtay arrimaha inoogu kaalmaynaya, maxaa inoogu taageeraya, maxaa inagu garabgelaya arrimahaas? Yacnii sidee baynu arrimaha markaa inaynu arrintaa qiimiga badan ee weyn, cibaadadaa iyo daacadaa weyn ee Ilaahay towxiidka ku lamaaniyey, sidee baynu saynu u gudan lahayn? Yacni maxaa inagu kaalmaynaya? Kaalmaad u baahan tahaye, waxyaabaa kuugu kaalmaynaya maxay tahay? Waxaa weeyaan Allahayna fahamsiiyo asbaabta markaa inoogu kaalmaynaysaa way badanta, laakiin qaybo ka midaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa inuu Ilaahay inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Allah inagu anfice. Awalan, ta koowaad, iqaamatu tawxiidu lilaahi jala wacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa, towxiidka oo la oogo, laga hagaajiyo ayaa kow ka ah waxa kugu kaalmaynaya arrintaa qiimiga badan. Allahayna fahamsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la keliyeeya waa arrinta adduun iyo aakhiraba guusheenna iyo liibaanteenna ku jirtaa. Waa arrinta Ilaahay jamiicu alambiyaa wa rusul u soo diray. Waa arrinta Ilaahay kitaabka u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa arrinta samaawaadkaasi sababteeda ku taagan yihiin. Koonkanba Ilaahay wuu kharaabin lahaa haddii waxdaaniyada Ilaahay, qiritaankii Ilaahay, keliyeyntiisa laga la'yahay, waxba Ilaahay kuma faleen. Arrintaa muhiimaddaa leh ee yacnii wuxuu Ilaahay rasuul kastuu soo diray u soo dirayba ay ahayd towxiidkaa oo la hagaajiyo, la fahmo, qofka oo caqiidadiisu hagaagto oo Ilaahay keliyeeya subxaanahu wa tacaala oo waxida ayaa ka mida yacni arrimaha inoogu kaalmaynaya inaan waalidkeennana markaa u samafallo. Waayo qofka mu'minkaa ee ahlu tawxiidka ah ee Ilaah keliyeyntiisu ka dhab tahay ee arrinkaa ka run sheegaa waxa u hawl yar fulinta awaamiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi buu yaqaanaa qofkaasu, waa qof Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qofku hadba inta caqiidadiisu leeg tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo u degdega amarka Ilaahay fulintiisuna ay ku weyn tahay. Saa daraaddeed waa qof wixii Ilaahay ka reebayna in badan ka taga, wuxuu Ilaahay amrayna Deg deg u fuliya. Fa idaa amara Allahu bibiri lwaalidayn, markuu Ilaahay amro inuu labada waalid u samafalo qofkaasi, fa innaka tajidu ana ahla aliimaani yatasaabaquuna ilaa biri lwaalidayni. Yacni waxaad arkaysaa dadka ahluliimaanka ah ee ahlu tawxiidka ah oo u degdegaya arrintaas oo u tartamaya, u beratamaya waalidka samafalkiisa iyo daacadaa weyn ee Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, aan ku dadaalo tawxiidka, yacni maaragtay ku dadaalistiisa iyo barashadiisa iyo maaragtay keliyahay keliyeyntiisa subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay keligii rumayno oo Ilaahay cibaadada u badhaxtirno subxaanahu wa tacaala. Kelimadda laa ilaaha ila Allah aan si fiican maaragtay ugu dadaallo barashadeeda iyo maaragtay qiimaynteeda iyo toosinteeda iyo hagaajinteedaba. Haddii tawxiidku inaga xumaado, dee diinta wixii kalena waa inaga xumaanayaan. Haddii laakiin tawxiidku inoo hagaago iyo caqiidadu inoo hagaagto, yacni wixii kalena waa ka sii daraya. Arrinta labaad, alisticaanatu biallahi jala wacala fi an yuciinuk calaa biri alwaalidayn, inaad Ilaahay kaalmo ka dalabto subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo arrintaa inaad waalidkaa u samafasho, Ilaahay kaalmayso. Ilaahu cibaadadaa weyn ee khayrka badan leh ee aan janno ku helayo ee waxaasoo nicmaha aan ku kasbanayo, Rabbulciisaha adduunkani keenow iigu kaalmee oo adigu igu taa, Ilaahu igu garab galo, ii fududee inaad tidhaahdo ayaa laynooga baahan yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, Allaan ku dhaartay waa ku jeclahay," buu nebigu ku yidhi. Haddii aan ku jeclahayna, waa Nebi Maxamed baale, waan ku jeclahay. Qofka Nebi Maxamed jecel yahay ka war, arrin aad u qiimo badan wey. Markaasuu yidhi: "Waan ku jeclahay wallaahi, maadaama aan ku jeclahayna dardaaran kama dambaysaan ku siinayaa, waxaan kuu dhiibayaa war aad u qaaliya oo waa maxay? Laa tadcanna dubura kulli salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Salaad kasta dabadeed ha ka tegin, salaad kasta oo farala dabadeed ha ka tegin inaad tidhaahdo: "Allaahuma acinnii, Ilaahow iigu kaalmee." Bal hadda fiiri, kelimaad qiimi badan wey. Allaahumma acinnii, Ilaahow iigu gargaar oo iigu kaalmee oo arrinkaa igu garab gal. Maxay? Calaa dikrik, xuskaaga, xuskaaga qiimiga badan ee cibaado la qabto ugu weyn uguna fudud. Xuska Ilaahay waa cibaado iyo daaco kuwa ugu waaweyn uguna fudud ee ugu hawl yar. Kaa iigu kaalmay inaan mar walba adiga ku xuso oo noocyada xuskaaga aan wado, mar aan khayrka ka sheekaynayo, mar aan dadka waxaad fartay iyo waxaad nahiday uga sheekaynayo taa kugu xusayo, maraan kitaabkaagii akhrinayo, maraan adiga ku nasahayo, xumaan kaa nasahayo, subxaana Allah leeyahay, maraan adiga kuu mahadnaqayo, alxamdu lilah leeyahay, maraan adiga ku weynaynayo, allahu akbar leeyahay, maraan adiga maaragtay yacni ku waxidayo, laa ilaaha ila Allah aan leeyahay. Arrimaha iigu kaalmee. Maraan yacni maaragtay arrimaha dikriga Ilaahay uu ka mid yahay, maraan xalaasha iyo xaaraanta ka sheekaynayo, wixii aad xalaalaysay iyo waxaad xaaraantinimaysay. Dikriga Ilaahay waa saasuu ballaadhan yahaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allow inaan daakir kuu ahaado, kuwa aad jeceshahay ee daakiriinta ah inaan ahaado allow iga dhig oo iigu kaalmay arrinkaa. Arrinta labaad waxa weeyaan wa shukrik, inaan kuu mahadnaqo adigoo shaakiriinta ka mid noqdo, Ilaahow iigu kaalmee. Arrinta saddexaad yacni waxa weeye cibaadadaada wanaajinteedana Rabbiyow iigu kaalmay. Sidaa dhebuu Nebi Maxamed ku yidhi ducadaa qiimiga badanee ballaadhan, kelimaadkaa kooban laakiin waxay xambaarsan yihiin ay weyn tahay, ayuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed nebigu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa markii uu la dardaarmayay: "Ida stacanta fastacin billaah." Haddaad cid kaalmaysanaysa, Alle kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baynu mar walba Ilaahay nidhaahnaa, maalin walba aynu leenahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin."
Ilaahu adigaan ku baryayaa keligaa, adaana ku kaalmo weydiisanayaa. Arrintaa qiimiga badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam barayaa saxaabigaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay arrintan weyn. Waidaa kaana biru lwaalidayni, yacni mar haddii birulwaalid uu yahay cibaadaadka ugu waaweyn oo cibaadadii Ilaahay ka mid yahay, dee Ilaahay inuu inoogu kaalmayaynu u baahannahay. Ma gudan kartid arrinkaadi oo ma sixi kartid waalidka daryeelkiisa iyo ixsaanfalkiisa iyo samafalkiisa ilaa Rabbigii ku abuurtay kuugu kaalmeeyo, ilaa Rabbi inagu garab galo, inagu ta arrinkaa inoogu kaalmeeyo, ilaa Ilaahay inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Inagu ma sixi karno. Waa cibaado weyn oo haddaynu ka tagnana aynu khayr badan ka tagnay oo khayrba seegnay adduun iyo aakhiraba. Haddaynu la nimaadno oo siday tahay u gudannana adduun iyo aakhiraba ku liibaannay. Saa daraaddeed maa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu kaalmeeyo aan weydiisanno. Arrinta saddexaad waa inaynu islaamnimada iyo qiimiga aynu sidno. Ilaahay muslimiin buu inaga dhigayo, muslimaad, diin baa Ilaahay ina siiyey, ummadda qudwo iyo kudayashaynu u nahay. Maadaamaad Ilaahay qirsan tahay Rabbi inuu keli yahay oo cibaado keligii xaq u yeeshay oo Rabbigii ku abuurtay adduunkan ku keenay uu yahay, xaggiisana loo noqon doono, berri aad la kulmayso, uu kula xisaabtami doono, janno iyo naarna uu diyaariyey, maadaama aad sidaa qirsan tahay, waxa weeye ha kaa muuqata arrintaasi oo yacni wanaagga iyo ixsaanfalka islaamnimada qiimeeyo, yacni meel ha kaga dhicin sharafta Alla ku siiyey, sharafta Alla ku siiyey meel ha kaga dhicin. Fayaraaka annaas waidaa bihim yarawna alislaami min khilaalika fi akhlaaqika wa mucaamalaatika wa birika biwaalidayka, fayaclamuuna ana alislaamu diinun yadcuu ila kuli alfadaa'ili fayarqabuuna fi dukhuuli fi diin illaahi. Allahu akbar. Adigu dadka hadday kaa arkaan maadaamaad muslimo tahay oo xijaaban tahay oo madaaristii ku dadaalayso, Ilaahay kitaabkiisii baranayso, maadaama akhilkariim aad adigu tahay, yacni maaragtay masaajidkii Ilaahay soo gelayso, cibaadaysanayso, dee birigi waalidka ha lagaa arko, ixsaanfalkii iyo samafalkii ha lagaa arko. Yacni dadku markaa islaamka ha kugu jeclaadaan adiga. Islaamka adigaa muraayadii laga arkaye laga eeganayay ahe, ama adigaa dadka islaamnimada nacsiinaya ama adigaa jeclaysiinaya dadka islaamnimada. Haddii aad dad u yeedhayso oo maaragtay ay jiraan hablo kale oo aan meelaha iska joogo, aan madaarista iyo meelahaba ku xidhnayn oo aan arrinkaa danba ka lahayni, markay ku arkaan adigu inaad khayrkii ku dadaalayso, waalidkaa u jajaban tahay oo dadkii u ixsaan samaynayso oo dadka hagaajinayso, hab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aad ku dhaqmayso, yacni dadka kalena aduunbay ku soo raaci. Wallaahi qofkaasi waddaduu maray unbaa waddo fiicanahe, ina mariyunbaa la odhan. Haddii kale adigiibaa kaabad islaamkii hor taagan noqonaya oo dadka ka hor taagan. Haddaad adigii maaragtay khayrkii masaajidadii iyo madaaristii iyo meelihii wanaagsanaa joogto, laakiin haddana ixsaanfalkii iyo jajabnaantii iyo dabacsanaantii in badan maanta waxaa aad iyo aad dhib u ah. Yacni waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa aad haynoogu guuleeye, yacni dadkeennii khamsaanta sitay ama sitay yacni xijaabka iyo marada wanaagsan, rag iyo haweenba, ee dadku qudwada u ahaan lahaa ee lagu dayan lahaa, waxaad arki in badan iyagoo dadkii u dudaaya, aad mooddo inay dudayaan, iyagoo xidhxidhan oo wejigoodu aanu furfurnayn, iyagoo yacni haddaad salaanto xataa salaantii aan laga yaabaa inaanay kuu celinaynin. Dee akhlaaq wanaagga iyo furfurnaanta iyo muunsoodka iyo quruxda innaga laynaga waayey, yacni maaragtay yaa laga heli? Adigu sawdigan islaamka ummadda nacsiiyey iyo diintii iyo waxbarashadii iyo khayrkii, innaguma waxaynu noqonnaa yacni moos islaamka dadka ka hor taagan, mise waxaynu noqonnaa yacni sidii saxaabada, kunuu mislana, sida yada noqda, oo dadka islaamkaa wakhtigii hore akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa lagaga dayanayay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa in la yidhi qofkuba leeyahay talow maxaa hadduu qofkaasi ku salaamo, talow kooxdaada ma ka tirsan yahay, ama gruub hebel ma yahay, ama waxaa talow yaa.
Maxaa tolo muxuu kaa salaamayaa? Maxaa waa ayo? Isgaran maysaanba. Arrintaasi waa arrin liidata, walaalayaal. Markaa birulwaalidka innagu aan ku dadaallo, Allah ina barakeeyo. Arrinta afraad ee inoogu kaalmaynaysa waa qiraa'atu alqur'aani waalcamalu bima fiih, akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo ku camalfalkiisa. Ilaahay kitaabkiisa aan akhrino kuna camalfallo. War oo dhan baa ku dhan kitaabka. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilaahay kitaabka waxba kumuu dhaafin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Kitaabku akhlaaqta ugu wanaagsan iyo habdhaqan iyo dariiqtii ugu toosnayd ee ugu toosnaan badnayd ayuu dadka ku hanuuninaya. Markaa arrintaa u fiirso. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahy radia allaahu canhu: idaa samicta haada annidaa, markaad maqasho nidaaga iyo yeedhmada Qur-aanka ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqasho, fa asqi lahu samcak, maqalkaaga u raarici oo dhegta u raarici. Fainamaa huwa khayrun satu'mar bihi aw sharun satunhaa canhu, ama waa khayr lagu amrayo ama waa shar lagaa reebayo. Kitaabka Ilaahay dib u eeg marka. Bal Ilaahay kitaabku inoo soo dejiyey ee warba ugu fiicni badan ee Ilaahay sharaftiinna iyo gobonnimadeenna ku tilmaamayo dib u eeg. Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto, waana iyo baraarujin iyo khayr oo dhan idiina, ee miyadaan caqli lahayn? Bal Ilaahay kitaabkiisa, ukhti lkariima, dib u fiiri. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadallada qiimiga badan ee qalbigaaga aada u damqaya, soo jiidanaya, haddaad mu'min taho, iimaan qalbigaaga inuun ku jiro, bal hadallada fiican ee Qur-aanka, yacni isagoo Ilaahay kalaamkiisi uu yahay oo aad cajaa'ibtiisa yaabayso, haddana si gaara Ilaahay markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Bal hadalkaa dhadhanso, yaa leh hadalkaa? Yaa leh? Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala, khaaliqu alsamaawaati walard, waaxid alaxad alfardi samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kaasaa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintow, dadka Alliya Nebiba rumeeyow. Markaasaa Ilaahay imise jeer? 89 jeer buu Qur'aanka ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Suuratu Lbaqara laga soo bilaabo aayadda 104: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Laga soo gaadho Suuratu Taxriim aayadda 8aad: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Allahu akbar. Ilaahay intaasoo dhan aayaadkaa qiimiga badan mid walba Ilaahay waxbuu inagu amri. Bal aayaddaa 104 aayadda ku xigta ee 155 aayadda ku xigta, Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Dadka mu'miniinta u sabir iyo salaadda kaalmaysta, sabirka iyo salaadda kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra. Oo waalidka samafalkiisuu sabir intee leeg u baahan yahay? Imisuu u sabir u baahan yahay? Imisay adiga kuu soo sabreen? Bal eeg adiga sabirkii laguu soo sabray intuu leekaa. Inaad miyaanay munaasab ahayn? Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqini Allena uma mahadnaqo, ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imisaa laguu soo sabray? Imisaa dhibtaada loo soo sabrayay oo loo soo dulqaadanayay? Adigu maanta inta yare cindak Ilaahay yidhi ay agtaada joogaane martida yihiin, waa qorax casar joogta. Mar hadday weynaadaane, intaa yar haddaad adigu u dulqaadan kari weydo, ka warran, oo u sabri kari weydo oo aad karaahiyeysato? Intaa yar kelimaadka ay ku yidhaahdaan haddaad u sabri kari weydo. Walidaalik bay haddana khayrkii kula jecel yihiin waalidku. Mar walba adiga dantaadunbay kula jecel yihiin. Haddaad dantaadii ay kaa kari waay kugu kari waayaan, ka warran inaad iyaga u daryeesho iska daaye, inay iyagu wax ku weydiistaan oo aad daryeesho qiimayso iska daaye, maanta haddii adiga dantaadii hooyo aabba aad ka dhegaysan weydo, ka war?
Sida dhallinyarteennu maanta ay tahay, Ilaahay kitaabkiisa aan dib u eegno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa beycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum. Yacni Qur'aanka kariimkaa bal fiiri, yacni Ilaahay kitaabkiisa awaamirtuu ina siinayo iyo siduu inoo toosinayo, ama waxbaa laynoo diiday ama waxbaa laynaga reebi. Wax kastoo Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amar kastuu ina siiyeyna danbaa inoogu jirta adduuniya aakhiraba. Wixii Alle inaga reebayna mahlaka iyo dhib baa inoogu jira labada daaroodba. Saa daraaddeed Ilaahay kitaabkiisa waa inaan fiirfiirinno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka ma waanay u fiirfiirsanayn? Bal iska daaya, qalbigoodii baa yacni qafil ku jabsan yaho qafilan. Yacni Qur'aanka kariimka haddaan u fiirsan lahayn, yacni waan toosnaan lahayn. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisu waa Allaahu nazala axsana alxadiis kitaaban mutashaabihan. Yacni waa axsan alxadiis, war lagu warramo kii ugu qaymo badnaa ayaa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yacni mushkilo kastoo kugu timaada markaasuu ku sugaya. Qur'aanku muxuu ka warramayaa? Nebiye iyo arrimo qisooyin buu ka warramayaa cajaa'ib badan, nebiye waalidkood u samafalay oo yacni xaaladooda bal waxa kaaga yacni cibraba inoogu filan haddaan yacni war fahmayno oo ummad yacni wax fahmaysa aynu nahay. Nebiyullaahi Ismaaciil keliya ayaaba inoogu filanba. Yaa abat ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin buu leeyahy. Aabbihii saa ula yimi inuu bireeyo, waa ku gowracayaa buu leeyay aabbo. Yacni yaa aba, yacni yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Bal wax ka arrinkaa maxaad ka leedahay? Yacni waan ku birayno, waan ku gowrici buu leeyahay. Markaasuu leeyahay yaa abat ifcal maa tu'mar, aabba sida lagu amray samee, sidii lagu amray yeel, satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Maanta carruurteenna iyo dhallinyaradeenna maxaan ka kari la'nahay? Da'yarta maanta joogta waxaan ku kari la'nahay keliya hooyo dantaada qabso ayay hooyadii ku kari la'dahay. Aabbihii wuxuu ku kari layaa aabbo saasaa dantaadu ku jirtaa ku wanaagsan adige, bal sidaa yeel. Iska daa Nebiyullaahi Ismaaciilla wuxuu yeelayaa aabbo waan ku birayn. Aabbo miyaadii birayn? Haa. Dee ifcal maa tu'mar, sidii lagu amray yeel, satajidunii anigana hee in sha Allahu min asaabiriin, kuwa sabraan noqonaya adkaysta. Aabbo waanu adkaysan birayntaada iyo gowracaage, aabbo saa doonto samay buu leeyahay. Ilaahay qur'aankiisa bal u fiirso. Falamaa aslama watallahu liljabiin, mar alliyo wuu goglayba, wuu jiifiyey, birtii buu ku kirkirayaa, waa ogol yahay, waa ku raaxaysanaya. Markaasay birtii yacni maaragtay Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala ku goyn la'da. Yacni markaasuu la talinayaa aabbo sidan ii gal oo dhinaca kale ii rog, waata maaragtay waad i baqaysaa aabbo, waad ii naxaysaaye, hay naxin aabbee, maaragtay baasha xafkasi waa ka war. Waa wiil waalidkiisaa ula dhaqmaya. Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waa wiil yar wakhtigaa. Allahu akbar. Bal ka warrama innaga xaaladdeenna maanta, waalidka sidee yeellaa innagu? Iska daa wax taraynu wax tarno, iska daa qiimaynaynu qiimayno, iska daa xataa waalidka caaq waxaad ku noqonaya haddaad dhunkashadiisa kala baqayso inaad dhunkato, inaad madaxa ka dhunkato waalidka ayaa culimmadu caaq ku tilmaameen qofkaasi inuu caaq yahay hadduu waalidkii madaxa ka dhunkan waayo. Iska daa wax kale, yacni haddaad markuu kuu soo galo u sara kici weydo. Innaga waxa laga yaabaa innagoo fadhinaan hooyo ina dul taaganaana waxaa ii soo qabo, sidaa ii yeel, ama innagoo fadhinaanaana hooyo kaco waxaa adigu ii samee ayaan nidhaahnaa innagu maanta oo wax u dirannaa. Laakiin haddaad u kici weydo isagoo kuu soo galay, hinqan weydo, fadhiga ka kici weydo, waalidka ixtiraam iyo qadarinaad qadarinayso fadhiga uga kici weydo, caaq baa tahay, caasi waalid baa tahay, dembi baad ku arrintaa waad ku dembaabay. Arrintaa u fiirso walaalayaal. Markaa Ilaahay kitaabkiisa waa inaan u fiirsanno mar alliyo markaan aragna Qur'aanka kariimka inala hadlayana. Ilaa Qur'aanka maxaa ku jirta? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kitaabka wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi wabilwaalidayni ixsaana. Yacni waxaa ku jirta wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana.
Qur'aanku awaamiirtaasuu ina siinayaa. Haddaan Qur-aanka markaa dib u eegno, baranno oo ku dadaallo oo Ilaahay oo fahamno, ku camal fallo, warba waxba inooma dhinnaba. Dad akhlaaq wanaagsan oo ixsaan muxsiniina oo samafala oo daacad cidday u samafalaanna waalidkood ay ugu horeeyo kow ka yahay, ummadda kalena si fiican ula dhaqmo baynu noqonaynaa. Markaasaynu markaa hagaagaynaa arrintaa. Markaa waxay laynaga doonayaa Qur'aanku markuu inala hadlana sidii munaafiqiintii iyo Yuhuuddii iyo dadkii aynaan odhan samicnaa wa casaynaa, waan maqalay Qur-aanka laakiin waan caasinay, aynaan odhan. Waa inaynu nidhaanaa samicnaa wa adacnaa, waan maqalay waana adeecnay. Dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa. Yacni inay arrinkaa yidhaahdaan baa lagu yaqaanaa. Dadka mu'miniintahi waa u hoggaansamaan Ilaahay awaamiirtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaa dheer inaad markaba lisaanulxaalkaagu noqdo wacajiltu ilayka Rabbii litardaa, Ilaahow waa u degdegayaa amarkaaga si aad iiga raalli noqoto. Amar baad i siisay soo ma ahaa? Kitaabkaa maxaa ku yaalla? Inaan waalidka u samafalo, u ixsaan falo. Haa, oo waxdaaniyadaadii baad ku lamaanisayba, keliyeyntaadii iyo tawxiidkii islaamnimadaba lagu soo gelayay baad ku lamaanisay. Haa, khalaas, deg deg hawsha ugu weynaan qabanayo waa labadayda waalid horta samafalkooda. Cidda bini aadamba xaq igu leh kow bacda Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa kadib, cidda igule xaq iigu xaq weyni waa waalideynka. Allahu akbar. Arrintaa waa inaad tidhaahdo. Qur'aankuna isagaa ku sugaya sugniin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mushkulaadkii ku imanaya arrimihii Qur'aankaa sugayay. Qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey tartiib tartiib. Wa kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila, oo mushkulaadka inuu xalliyo oo yacni lagu sugo qalbiga qofka bini aadamka. Saa daraaddeed baa laynooga baahanya markaa Ilaahay kitaabkiisa inaan in badan u fiirsanno. Waxaa walaalayaal laynooga baahanya arrinta shanaad ay noogu kaalmaynaysa inaan garanno oo aad ogaato, yaqiinsato sidaad adigu waalidkaa ula dhaqantuunbaa lagula dhaqmaya. Sidaad adigu ka yeesho markaa kayd fiican sii dhigo, abaal wanaagsan u sii dhigo aayahaaga dambe iyo masiirkaaga. Awlaaddaada haddaad doonayso in lagu addeeco, lagu maqlo, oo aanad noqon hooyo meel ka ooyeysa oo ka barooranaysa oo murug iyo tiiraanya haysato oo la indhabeeshay oohinta carruurteeda iyo dayaca ay ku hayaan iyo dhibka ay ku hayaan, la indhabeesho, la dhegabeeshay oo meelsay u fadhido uga warwarayso carruurtaa maskaxdu isku qalqashay, haddaana doonayn inaad sidaa ku dambayso ama aabbo sidaa noqda haddaana doonaynin, waalidkaaga iminka adigu ka faa'iidayso hadday kuu nool yihiin. Hadday dhinteenna sadaqa u bixiyo, yacni u ducee mar walba waalidka oo ducada kaga faa'iidayso. Waladin saalixin yadcuu lahu u noqo, ilmo saalixoo u duceeya oo hooyada iyo aabbaha iyagoo qabriga ku jira u samafal oo darajaad in kor loogu qaado u shaqee oo wax u bixi oo sadaqa u bixi oo ku dadaal si aanad maaragtay dhibaatadaa ugu dambayn, hadhow carruurtaaduna kuugu soo ducayso oo qabrigu hadduu cidhiidhi kugu yahay Ilaahay waasac kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa walaalayaal culimmadu ay sheegaan yacni qiso nin ayaa wuxuu ahaa inan buu lahaa, markaa wiil buu lahaa. Markaas wiilkaasi ninkaasi wuxuu sameeyey marka hore ayuu waalidkii dhibaateeyey, uu ixsaan samayn waayey, bal ixsaan samayn iska daayey, wuuba dilayba, aabbihiisuu dilay. Imisaa maanta waalidkood dilaya, imisaa la kala jiidaya isaga iyo hooyadii. Wiil hooyadii ku dilaya baad arkaysaa, garan aan kubadda ama kaba aan kubad ku cayaaray ii iib, taay tayuub xun ku ereryado ii iib. Waa hooyadiisii dhashay soo korisay ee markuu weynaaday jidhkiisii adkaaday ayuu xooggii iyadu sabab u ahayd ayuu ku deeyaa, iyo waxsiintii iyadu ay siisay ayuu hooyadii ku deeyaa, kula boodboodaya. Inan hooyadeed ku dilaysa yacni alaabaan isku hagaaj isku dhaldhalaaliyo iyo wax aan shareecaduba oggolayn ii samay. Wuxuu yidhi ninkan markuu weynaaday ayuu markaa inankiisii dhibsaday. Waar odaygan la sixi maayo, waa hawl batay, hawshiisii way badatee, qaad buu yidhi. Wuu qaaday, wuxuu geeyey meel saxara ah, meel markaa sakhra bannaan buu geeyey, meel saxara. Markuu gaadhay meel dhadhaaba ama dhagax markuu marinayay ayuu ku yidhi halkanaan ku dhigaya. Odaygii baa yidhi ma halkaad idhiga aabba? Halkaa hay dhigin, maxaad ii dhigay? Wuxuu yidhi waa kugu gowracaya, halkaasaan kugu dilaya, waa ku biraynaya. Wuxuu yidhi aabbo halkaa hay, maxaad halkaa ka samaynaysaa? Wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan kugu birayo. Wuxuu yidhi aabbo haddaba halkaa ha igu birayne, ta hore igey, meesha hore igey, halkaa meel ka horraysa igey. Wuxuu yidhi waayo maxaad ku kala dooranaya aabbo? Kolleyba haddaan ku biraynayo Maxaad halkan iyo halkaa ku kala dooranaysa? Wuxuu yidhi: "Aabbo, halkaa hore waa halkaan aabbahay ku bireeyo, waa abaalkii halkii igeeyaan aabbahay ku bireeyey. Ilaa waan arkaayo waxaad ii biraynaya wax kale maaha, waxaad igu leedahay ma jirto kale, dhib kuumaan geysan, waa abaalkii aan dhigtay unbaad i marinaysaaye. Aabbo, haddaba ta hore ii geeyo igu biray," buu yidhi. Tii buu geeyo ku bireeyey, sidii buu ku bireeyey. Marka haddaad hooyo iyo aabbo qanjaa ka muddo oo dhibaatayso, ku qaylqayliso oo xaqoodii marin weydo oo aad dulmido, cid la dulmiya iyagaa badane, adigana dulmigaasaa kuu yaalla. Arrintaa iyo qisaska noocaasa dib bay inoogu dhigeen, muxaadaraadka dambaan ku geli doonnaa caaqa waalidka iyo dhibtuu leeyahay iyo masiibooyinka ka ratibma adduun iyo aakhiraba, iyo sida qofka caaq waalidka ku noqdo barakada looga siibo, hadday cimri tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday risiq tahayba, sida barakada looga siibo dib baan ka geli doonnaaye. Taa halkaasaan ku dhaafaynaa. Markaa waxaa kuugu kaalmaynaya waalidka inaad u samafasho arrintaa, inaad dareento tidhaahdo: "Dee aniga maxaa ii ooli doona hadhow?" oo aad dib ka sii fikirto. Arrinta lixaad, iltisaamu sharci Allah wa kasratu alcamali saalix. Camalka saalixa inaad badiso, shareecada Ilahayna laasimto, ku dadaasho ayaa maaragtay ka mid ah in waxyaabaha inoogu kaalmaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo waalidka u samafalkiisa. Arrinta toddobaad, albucdu can muwaafaqati annaasi fii ma yafcaluunahu. Inaad ka fogaato had iyo jeer dadkun baan la mid noqonayaada oo dadku xaggay u badan yihiin. Dee dhallinyarada maanta cidna waalidka waxba kama dhegaysato. Wakti baynu joognaa, waktigan waalid waxba lagama dhegaystee. Waalidku wakti horuu marayaa oo war ma hayee. Dee dadkaan la jaan qaadaya, ummaddaan la soconaya, ummadduba hebel iyo hebelba waxay ku yahaan naga tagay, hebelba faruhu ku taagaanna waa ku taagayaa, heblaayaba farahay ku taagtaanna waa ku taagi, yacnii heblaayaba hooyadeed halkaasay ku dhegtaanna waan ku dhegi, ama aabbaheed ama aabbihii saasuu u galaaya, anna saasaan yeeli. Inaad iska noqoto dadka, yacni dadkunbaa dhinac ka raacaya, arrintaasna lama ogola. Fa ina muwaafaqata albashar fiima yasnacuuna sababu min asbaabi cuquuqi alwaalideyn. Waa sabab ka mida sababaha cuquuqulwaalideynka keena inaad dadka iska dhinac raacdo, tidhahdo dadku say u badan yihin baan yeelaya. Waayo dadka markaad axwaashooda iyo xaaladooda eegto say u badan yihiin, ilaa Ilaahay qof uu naxariistay mooyaane, dee waalidka caaq baa lagu yahay. Waa cuquuqulwaal, waa dadku dhammaan intay say u badan yihiin, in yaroo Alla u naxariistay mooyaane, waalidkood caaq bay ku yihiin. Dadka badankooda haddaad raacdana, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay dadka badankooda haddaad raacdana inay ku luminayaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi suuratu yani Ancaam: "Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah." Haddaad addeecdo dadka badankooda, waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. In yatabicuuna ila adanna wa in hum ilaa yakhrusuun. Badankoodu ma raacayaan waxaan male ahayn, ikhyaali bay raacayaan, waana iska dhex gelayaan oo baadil iyo waxbay iska dabaalanayaan. Markaa dadka badankooda haddaan baan raacaya haddaad tidhaahdo, ama magaaladu siday tahay ama ummadduba say tahay baan yeelayaa, waar dadkuba saasuunbay yihiine, maxaa aniga iga dhex saaray? Ummadduba adeer saa waa fasha haddii laysku cadaabaya, haddaan laysku cadaabaynba. Caqli xumada iyo iimaanku hadduu kaa tago, qofka iimaanku hadduu hagaagana caqligiisu waa koraya, hadduu oo wuu hagaagsan yahay, uu si fiican buu u shaqaynaya. Hadduu iimaanku dhintana caqligiisu si kaluu u shaqaynayaa oo waa dhimanaya, nuurkaasu waa damaya, yacni wuxuu kala garanaya ma leh. Dad baad arkaysaa kule: "Naarta haddaa laygeeyo cidunbaa layla cadaabayaa, maxaa iga galay? Haddii lay cadaabo dee cidunbaa layla cadaabi, ma naarta ma keligay baan ku ah? Maxaa cadaabba kula soo arkay? Dee ka carar, intaad fogtaa la faytaaye ka carar." Yacni markaa iska ilaali. Dadka badankoodu arrimaha aad bay ugu dadaalaan. Cidda ku dayasho leh ku dayo, cidda ku dayashada leh ku dayo, oo ah waa arrinta sideedaad ee aliqtidaa'u bilambiyaai waalmursaliini wasaxaabati wataabiciin ayaa inoogu kaalmaynaysa inaan dadkii wan wanaagsanaa ku dayanno, ayaa inoogu kaalmaynaysa waalidka inaan u samafallo oo hagaajinno oo ka ducaysanno oo khayrkaa weyn aan qaadanno. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala: "Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum muqtadi, fabihudaahum muqtadi." Yacni kuwaa hanuunkooda ku dayo, kuwaa Ilaahay hanuuniyey ee nebiyada iyo saalixiinta, dadkaa wan wanaagsan ku dayaa Ilaahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin reer galbeed ha ku dayan iyo gaalo qurhunley kaa liidata oo aan waxba ahayn.
Ha ku dayanee dadkaa wanaagsane ku dayashadu inoogu sugan tahay ku dayo, taasaad ku liibaanaysaa. Waayo asxaabadii nebigana ku dayo, iyagaa afdalu nnaas ahaa bacda alambiyaai waalmursaliin, ku dayo kuwa. Arrinta sagaalaad, dalabu alajri waalmathuubatu min Allah. Ilaahay ajar kaga doon, oo arrintani waa arrin aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa ee akhlaas u sameeya alla dartii iyo ixtisaab. Waalidka uu samafalkiisu ha ahaato arrin aad alle wax kaga doonaysa, waa cibaado, ma aha caado iyo wax iska dhaqan maaha, waa cibaado. Ilaahay baa ku lamaaniyey subxaanahu wa tacaala arrintaas. Markaa iska ilaali. Haddaad Ilaahay daacadiisa u degdegtana, dee khayrka Ilaahay baad heli. Haddaad Ilaahay daacadiisa ka gaabisana, dee khayrunbaad seegi adduun iyo aakhiraba. Markaa u degdeg. Qofka mu'minkaana had iyo jeer waa yaxrisu daa'iman cala alfawsi biljanna, wuxuu ku dadaalaa had iyo jeer inuu Ilaahay jannadiisa ku guulaysto. Bal huwa ashaddu xirsan cala alfawsi biridwaani illaahi jala wacala. Had iyo jeer qofka mu'minkaa wuxuu aad ugu dadaalaa inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa helo subxaana. Arrintaasuu u sameeyaa xasanaad oo dhan, daacaad oo dhan ugu dadaalaa. Saa daraaddeed arrinta 10aad, alkhawfu min cadami alqubuul. Iska ilaali in waxaagiiba la aqbali waayo, ka baq. Arrinta kuugu kaalmaynaysa inaad ka cabsooto camalkaaguba inuu xidhmo, la aqbali waayo, islaamnimadaaduba inay mid aan soconayn noqoto, taa ka baq. Waayo waxay leeyahaan yacni halaasa aayaatin maqruunatin bihalaasa. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay saddex aayadood markay soo degeen saddex baa lagu xidhiidhiyey, saddex baa saddex lagu xidhiidhiyey. Laa tuqbalu waaxidatan bikayri qariinatihaa, mid qura lama aqbalo ilaa qareenkeedii la helo, tii ku lamaanayd ilaa la sameeyo mid qura laga aqbali maayo. Waa maxay? Waa qowluhu tacaala adiicu allaha wa adiicu rasuul. Ilaahay addeeca, rasuulkana addeecaa layna yidhi. Haddaynu nidhaahno Ilaahay keliyaan addeecayaa, rasuulku shaqadayda maaha, ma kaa soconay? Dee gaaladuba Ilaahay way yaqaaniin, laakiin waa haddana maxay diidan yihiin kuwan Ciise kiristanka iyo yuhuuddan ahlulkitaabka? Waxaan oo dhammi dee Ilaahay waa ogol yihiin subxaana inuu jiro. Maxay haddana gaalo ku noqdeen? Dee Nebi Maxamed bay diideen inay raacaan. Saa daraaddeed Ilaahay baan addeecayaa, rasuulkana addeeci maayo, miyay socon? May naga soconaysaa? May, ma soconayso walaalayaal. Arrinta labaad, qowluhu tacaala wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Salaadda oga, sakadana bixiyaa layna yidhi. Haddaan naahno anigu salaadun baan qowdaa ku haynaya, midi iga tegi mayso, sunno iyo faralba waa isdaba dhigaya, salaatuleyshaan u kacaya, laakiin sakadu aniga shaqadayda maaha, ma laynaga yeeli? Ma soconayso, ma soconayso. Arrinta saddexaad waxa weeye, saddexaad, an ishkur lii waliwaalidayk. Ilaahay wuxuu leeya aniga ii mahadi, labada waalidna u mahadna. Haddaynu nidhaahno Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay waa kay abuurtay oo mahadnaq buu igu leeyaho, dee waa ka adduunkan bay keenay oo haddana imaamula, labada waalid aniga shaqadayda maaha mahadnaqoodu iyo yacni shukrinaqoodu, ka war ma soconayso. Ilaahay baa yidhi an ishkur lii waliwaalidayk, inaga socon mayso. Labada waalid baan u samafalayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u shukrinaqayaa keliya, labada waalid laakiin ku dari maayo. Arrin soconaysa ma. Mid saddexdaa mid ka mid ah la aqbali maayo. Faman shakara Allah walam yashkur liwaalidayhi lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo. Arrintaa ka socon mayso. Arrinta 11aad, inaad garato fadaa'isha ay leedahay riximkoo la xidhiidhiyo iyo waalidkoo loo samafalo, inaad aad u dareento, garato inaad guul iyo adduun iyo aakhiraba ku gaadhaysid. Waayo insaanku cadow ayuu ku yahay wuxuu jaahil ka yahay. Hadduu insaanku garto qofka bani aadanka ahi fadaa'isha waalidka oo loo samafalo, yacni waa u degdegayaa tallaabadaa, wuu ku dadaalaya, wuuna inuu ku guulaysto gacanta ku dhigaa buu maaragtay u ordayaa, u beretamaya. Waayo waa dariiqa fawska iyo falaaxa iyo guusha iyo liibaanta adduunya aakhiraba. Arrinta 12aad, alkhawfu min caaqibati alcuquuq. Arrinta ugu dambaysaa waxaa weeye inuu qofku ka boqo caaqibada iyo cidhib xumada ay leedahay waalidkoo la caasiyo oo la hagardaamiyo oo la dhibo oo la maqli waayo oo la adeeci waayo. Arrintaa in badan aan aada uga baqno. Asbaabaha kuugu kaalmaynayaa waalidka inaad u samafasho waa inaad ka baqdo cidhibta xun ee ay leedahay caasinimada waalidka la caasiya.
Waalcuquuqu macnaahu alcisyaan waalmukhaalafa wey. Caaqnimada iyo caasinimada waalidkoo caaq lagu noqdaa waa in la caasiyo, la khilaafo, xaquuqdiisii loo gudi waayo. Caaqnimada waxaa ka mid ah an yandura alwaladu ilaa abiihi nadrata jazar, yacni inuu si xun aad u eegto waalidka, indha xun inaad ku eegto markaad cadhooto, inaad si xunoo cadha ku jirto waalidkaa u eegto. Waxaa ka mid a yacni inaad adigoo kale iska soo qaaddo. Laba qof baan nahay, sida reer galbeedku ay idhaahaan, waan siman nahay, adna qof baan ahay, adna qof baa tahay, maxaa sheegayna? Ha igu soo xadgudbin, anna kugu xadgudbi maayo, daadkeenna inoo kala moos. Bal iska badaaye, diinteennii markii laga tegey waddamada reer galbeedka carruurtaa sarraysa oo xukunta waalidka. Hooyadii hadday dhaqdhaqaaqdo, waa booliskan kuu wacaya baa la leeyahay, ma hadli kartid. Hooyadu hadday tahdo sidaa ma aha hooyo, kada arrintaa ha samayn. Maxaa hooyooyin ku ducaysanaya Ilaahu carruurta meeshaa ii gey, maantana ku ducaysanaya Ilaahu iiga soo celi, oo le noo soo ducaya in Ilaahay noo badbaadiyo. Markii horena Ilaahay xajka, dad baa xajka tegey oo ku ducay, yidhi xajka ha layga duceeyo. Oo maxaa lagugu ducaynaya? In Ilaahay mar qura ballabana ha ahaatee carruurta muxuun xaggaa ii geeyo. Allahu akbar. Markii xaggaa la geeyeyna kaadh buu la soo baxay. May taqaan aniga meeshan dimuqraadiyad baa ka shaqaysa, qofku suu doonuu yeelaya. Haddaan ku idhaahdo adigu saan doonaan kaa yeelaya, waa inaad yeesho. Wax allaale waxaan doonaan anigu samaynaya, ilama hadli kartid. Hortaadaan saan doono ku yeelaya, ilama hadli kartid. Waa dhib, walaalayaal. Arrinta kale waxaa weeyaan, insha Allahu tacaala, yacni ducada in la badiyo, ducada in loo duceeyo labada waalid, adiguna aad Ilaahay barido inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa weyn ku waafajiyo. Waa inaad aada u ducayso. Adducaau huwa alcibaada, ducadu iyada cibaadada. Ilaahayna wuxuu leeyahay adcuunii an astajib lakum buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni barya ajiibayaa baryada. Marka Ilahay inaan ku dadaallo. Arrinta 14aad oo mawduucuu sii dheer yahaye, inaan tarbiye iimaaniye aad ku dadaallo oo qof iimaankeenna aan dhisno, waayo waxay noogu kaalmaynaya inaan waalidka u samafallo waa iimaankeennu hadba intuu leegyahay, waa hadba inta iimaankeennu leegyahay. Waa arrimaha aan 15 waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala oo xuskiisa badino, waayo Ilaahay xuskiisu qalbigu qofka xasiliyaa, iimaan la'aanta iyo qadqaalinimadu ka bi'iyaa. Alaa bidikri illah aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waxaa qalbiga xasiliya ee qofka uu raaxo la dareema, diiqadda iyo cidhiidhiga iyo walwalka ka saaraa, waa Ilaahay xuskiisa. Xuska Ilaahay mar walba aan badinno. Arrinta aan 16aad, cilmiga aan dalabno, walaalayaal, oo cilmiga aan ku dadaalno, barashada diinteenna aan baranno, aqoon u yeelan, waayo cilmigu yacni qofka macrifadiisu hadday dhammaystiranto, Ilaahay cabsidiisa ayuunbaa u siyaada subxaana wa tacaala. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uun ka cabsada addoomihiisa cilmiga u leh. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku hadduu maaragtay Ilaahay ka cabsoodona, dee caasi waalid noqon maayo, waayo waa qof Ilaahay khayr la doonay subxaanahu wa tacaala. Arrinta markaa 17aad, muraafaqatu saalixiin, dadka saalixiinta aan ku dadaalna inaan la saaxiibno, saaxiib wanaagsan aan yeelanno. Arrinta maaragtay 18aad, aan ku ka baqno khaatumadeennu inay xumaato, aakhiradana aan mar walba xasuusanno. Xaggaad ku dhiman doontaa isweydii talow, naftan ma ogid gooray bixi doontee, maadoo waalidkaa caasiyaya ayay naftu kaa bixi doontaa, caasi waalida, oo saasaad naar ku geli doontaa, mise adigoo waalidkaa u samafalayo, ixsaan samaynaya oo muxsiniinta Ilaahay jecel yahay ka mid a? Dadka muxsiniinta had iyo jeer ku dadaal inaad noqoto. Ilaahay ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin baynu Qur-aan ku aragnay. Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Wallaahu ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka mutaqiinta ah iyo dadka muxsiniinta ah. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniintaa buu jecel yahay. Dee muxsiniinta cid loo samafalo oo waalidkii hooyo iyo aabbo ka weyn miyaad garanay? Samafal la samafalo oo hooyo iyo aabbo in loo samafalo ka weyn miyaynu garanaynaa? Marka waa inaan waalidka hooyo iyo aabbo u samafallo. Samafalka ugu weyne laynaga raba kowa waa hooyo iyo aabbo kaynu samafalayno. Ilaahay baa kaa ina amray, wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Yacni Ilaahay baa ixsaankaa iyo samafalkaa gaar inoo amray, iyadoo Ilaahay mar walba inaan ixsaanka ku dadaallo, wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin, iyadoo Ilaahayna leeyahay, ayaa haddana kan si gaara laynoo amray, walaalayaal. Marka aad iyo aad kaa waa inaan ugu dadaallo. Arrinta ugu weyne inoo kaalmaynaysaa waxaa weeye, maalin baa jiri doonta aad Rabbi hor imanayso, sirahoo dhan bannaanka lasoo dhigayo, yowma alqiyaama la yidhaahdo.
Maalin yowma tubla saraa'ir, maalin sirahoo dhan bannaanka lasoo dhigayaan waxba qarsoonayn oo Ilaahay hortiisa la isugu imanayo subxaanahu wa tacaala, Rabbigii koonkan iska lahaana kula xisaabtami doono. Waxaa iman doonta yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah, maalinaan nafina naf kale waxba u taraynin, amarkana Allah iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doonta maalin qoomamada iyo calaacalku ay badanayso. Wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Haddeer naftayda iyo nafihiinnaba arrintan aan isaga sheekaynayno ee dadka qaarna waxaa laga yaabaa idinkoo iyo hor fadhiya ah meelo kale aynu ku yar maqannahay oo hadda meelo kale ka soo sheekaynayno oo qalbigeennu tegayo inaan arrintaa aad u dareensanayn. Maalin baa iman doonta camalkeenna qof waliba camalkiisa xasuusanayo. Maalin baa odhan ay iman doonta aynu odhan doonno: "Alla, maxaanu raaci weyn?" Haddaynu hadda raaci weyno, Ilaahay ka yaabi weyno oo ku dhaqmi weyno arrintaa, maalin baa farta dhexda laga qaniini doonaa: "Allah, haddaan maalinkii raaci lahaa, Allah, ma waalidkay samafalkiisii baan maanta miisaankaygii ku dhinmay? Maanta ma waxaa naarta la igu jiidayaa samafal la'aantii aanan waalidka u baarinimo samaynin? Maanta camalkaygiiba ma habaa'an mansuura buu noqdo, waxba waa layga soo aqbali waayey, oo maantaan meel madhan taaganahayo, goob cidla ah, maanta ma halkaasaa laygaga tegayaa? Maanta ma ahlu naarkan ku biiray?"